Bismi illaahi araxmaan iraxiim wabihi nastaciin. Alfirqa annaajiya waa la sharxay, sharxi maayo, hal kelmad baan ku ururinaya. Nabigeennii baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamay markuu noolaa, waa la weydiiyey: man hum yaa rasuula Allah? Wahiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyowm. Markaa nabigeennu markuu alfirqa naajiya tilmaamayey, magac ma sheegin, midabna ma sheegin, meelay dunida uga nool yihiinna ma sheegin. Keliyata wuxuu sheegay manhaj, dariiqo lagu socdo. Marka alfirqa naajiya dunida meeshay doontaa ha uga noolaato, midabkay doontaana ha lahaato, muhiimada waxaa weeye firqadu manhajka ay ku socotahay waa maxay? Hadduu yahay kii nabiga iyo asxaabta ay ku socdeen, firqada naajiyay noqonaysa, ama fardi ha noqoto. Markaas alfirqa naajiya xaqa weligiiba lugtool buu iska ahaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin ina fii dalika laaayata wamaa kaana akharuhum mu'miniin wamaa yuuminu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Marka agariyada ama waxaan majoritiga la yidhaha waa eedaysan yahay, waalxaqu maca alaqaliin daa'iman xaqa waa lugtool, dad yar baana ku duuban. Nabiguba daa'ifuu ka cabiray alfirqa annaajiya laa tasaalu daa'ifa, koox wey, inay bataan iyo inay yaraadaan midna waa noqon karaan, malyanna waa ka badan karaan. Manhajka ayaa muctabar ah. Tii Sheekh Maxamed uu yidhi: wa kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiru bidaaka. Idicaha ay tuugadii iyo wax iskumafalayaashii sacaaliigtii la baxeen Ahlusunna Waljamaaca, magacaan baraaqa wax kuma yaal, Rabbi agtiina xaqa unbaa ka socda. Daalika alyowm alxaq baa la tegayaa. Marka alfirqa annaajiya, kooxda badbaadaysa aakhiro ama adduunka gargaar ku mudan in loogu gargaaro, xag Rabbi looga gargaaro, Shaaficiyu ah mase ururada magacyaalkooduu lahaa? Inaan idiin koobaan rabaayo. Waagaa nabigu noolaa magicii jiray Muslim buu ahaa, kaasaa Qur-aanka ku yaal: huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Magacu Muslim buu ahaa. Manhajkii lagu dhaqmaayey muxuu? Alkitaab wasunnu ahaa. Manhajka lagu dhaqmaayeyna alkitaab wasunnu ahaa. Macbuudkii la caabudayey Alla keligii buu ahaa. Matbuuca lagu dayanayey imaamka horjoogaha Nabi Moxamed keliyatuu ahaa. Marka alfirqa naajiya ama xilligii nabigu u noolaa ha noqoto, ama maanta aynu joognaa ha noqotee, ama dunida shanta qaarad meel kasta uga noolaato, ama midabkay doontaa ha lahaatee, alfirqa naajiya waa qolada waddadii nebigu hayay haysa. Waddadii nebiguna: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullaahi wa sunnatii. Alla kitaabkiisaas Qur'aankaa ee si walba loo yaqaano ee tiftiran iyo sunnadii nabiga uu ku bayaaniyey, labadaa qofka haysta caqiidatan wa camalan wa tacaluman wa tacliiman wa taxkiiman wa ta'aduban, qofka caqiidanimuu haysta kitaabka iyo sunnaha, dhaqan ahaanna u haysta, fiqi ahaanna u haysta, usluubnimo u haysta, anshaxnimo u haysta, magacnimo u haysta, alfirqa naajiya waa ta. Marka qofka wax isku falaya intay goori goortay ha ka gaaro. Aad baad u mahadsantihi.
Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay, waa lagama maarmaan in la helo midnimada dadka muslimiinta ah, laakiin midnimada un baan raadinaynaa, maxayse tahay midnimadaasi ususkeeda? Keebaase la hormarinayaa, caqiidada iyo tarbiyada ummadda marka hore in dhisay si loo helo hadaf laysku waafaqsan yahay marka hore, mise iyada un baanu isu keenaynaa, kabacdi ayaanu u howlgalaynaa wixii kale?
Su-aashaasi aan ku celiya mar labaad, Sheekh Cumar. Waxa uu leeyahay qofka soo qoray su-aasha tani siday u qoran tahay: midnimada ummadda in la hela waa laga maarmaan, yacni markaan soo khulaaseeyo, laakiin xaggee baanu ka bilaabaynaa midnimada ummaddaas? Xaggee ka bilaabaynaa midnimada haddii dadka la mideeyo iyadoona caqiido iyo tarabiyo ahaan aan loo midayn marka hore, sida tajruba ahaan lagu arkayna arrintaasi ay ummado badan dhibaatooyin uga yimaadeen, markaasi miyaanay fashil keenayn in ummadda layska mideeyo iyadoo aan tarbiyada iyo caqiidada marka hore laga midayn? Waa waadix baan filaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa bihi nastaciin, wa bacdu. Midnimadii waa lagama maarmaan. Xaggee laga bilaabayaa? Wasmacuu macii qowla rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu Mucaad ibnu Jabal buu diray, Yaman buuna u diray, wuxuuna ku yidhi: faawala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Midnimadu waxay ka bilaabataa towxiidka, waxaa lagu midoobayaana waa isaga. Marka wixii laa ilaaha ila allaahu yiraa bilowga towxiidka wey. Kelimatu tarbiya, culamada culamaau tarbiya ama muslimiin ama gaalo waxay noqdaanba, tacriifkeeda waxay ku sheegaan wax la aaminsan yahay inuu adduun iyo aakhiraba wax ku ool yahay, oo waxaa weeye dadka lagu barbaariyo maskaxdiiyo maanka loo geliyaa tarbiya la yidhaah. Fahiya acamu min atacliim, tarbiyadu ka guda weyn tacliimta. Watacliimu juz'un min atarbiya, waxbarashadu waa gobol ka mida tarbiyada. Watarbiyatu takhusu alkabiir waاsagiir wa kulli axad. Marka tarbiye la yidhaah qof weyn iyo qof yar, waxaa weeye dadkii oo wax la aaminsan yahay maskaxdiiyo maanka loo geliyo. Kolkaa tarbiyadu cala tawxiid, bidaayada midnimadana cala tawxiid. Marka canaasirta midnimada tawxiidkii waa u sahlanayd Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dadkaa tirada badan iyo makhluuqa uu uumay uu qoloba u sameeyo tawxiid gaaray ku ashahaataan, laakiin mid keliyataa laga dhigay. Tan iyo goorma? Mundu bad'i lkhaliiqa, kolkii uunka la uumay ilaa yowmina haada, tawxiidku waa mida laba ma aha. Waa kii Rabbi qur-aanka meelo badan ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waa kii rabbigeen Nabi Muuse ku yidhi: inii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Nabi Muuse alla ku leeyi. Waa kii rabbigeen yidhi markaad rususha kulli mid kastaba lasoo sheegay: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, walmacnaa laa ilaaha ila allahu. Wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa macnaa laa ilaaha ila allahu. Wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waa macnaa laa ilaha ila allah. Wa ilaa madyana akhaahum shucayban faqaal yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilaahin hayruh. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibuu taaquut. Idan mar hore iyo mar dambe midnimadu tawxiidkay ka bilaabataa, waxa lagu midoobayana waa cala tawxiid. Haddaan midnimadu tawxiid ku salaysnayna waxa kama jiraan. Wabilahi towfiiq.